Hadday taariikh tahayna rag badan baa ka sheekeeyey oo ay ku jiraan rugcadaayo fara badani oo aan weji iyo ka xusi karo. Saxaafadda Somalilandna dee waxaa uun rugcadaageedu ka bilaabmaa Faysal Sheekh ayuu ka bilaabmaa. Raggaa weji lehina wuxuu ka bilaabmaa tii Soomaaliya iyo Somaliland ama dadka af Soomaaliga ku hadlaba. Marka waa wax is-daboolaya oo loo baahan yahay oo waayo aragnimo iyo waktiga isu keeni kara. Waa run, waxaa jirta saxaafadda way u fududahay inay wararka xaggeeda u bataan. Anuu mar kasta oo intaan wasaaradda joogay, door kasta iyo mar kasta oo aan ka hadlayo, waxaan ku idhaahdaa saxaafaddu line ha qabsato. Wariyayaasha caalamku waxay ku horumaraan ama ay caan ku noqdaan qofku marka uu professional noqdo. Waxaynu u baahan nahay saxafi dhakhtarka imtixaami kara ama interview garayn kara oo si technical oo aqoon dhakhtarnimo ku jirto uu interview garayn kara. Waxaynu u baahan nahay mid injineera oo ku talax tegey warisgaarsiinta oo interview garayn kara. Waxaynu u baahan nahay mid dhaqaalaha, waxaynu u baahan nahay mid nabadgelyada, waxaynu u baahan nahay mid noocaa iyo kuwo la mid ah. Odayaal horaa ka hadlay oo ninkii ku hadlayey magaca Dahabshiil baa isaguna arrintaa xusay runtii. Hadda waxaan arkay, inkastoo uu nin intaan anigu hadda YouTubada iyo eeg eegayo, nin la yidhaahdo Serbia oo Somaliland ka soo jeedaa oo aan inta badan ku arko Nairobi iyo halkanna joogi jiray, wuxuu had iyo jeer awoodda saaray wixii fanka la odhan jiray. Waxaad garanaysaa marka uu dadka wax weydiinayo in uu nin fanka aqoon durugsan u leeyahay. Mararka qaarkood fanaaniintii Soomaalida heesahoodii, ciddii aliftay, cidda riwaayaddaa la dhigtay, cidda la joogtay, waa laga yaabaa qofkii markay dadkii da' noqdaan inay waxyaabo badan ilaawaan, laakiin isagaaba qofka gaydhgaraynaya oo qofka heesihiisii iyo cidda samaysay iyo cidda laxanka u samaysay isagaa uga warro. Qofku markaasuu aqbalayaa uu yidhahdaa, "Miyaan hebel kula joogin? Miyaan hebel la xamayn?" Markaasuu qofku garanayaa oo dib u xusuusanaya. Sababta aan u soo qaadanaya waxa weeye, qofka wax interview garaynaya sababaha caanka lagu noqdo waxaa ka mid ah inuu garanayo waxa uu qofka weydiinayo. Oo haddaad damacdo qof dhakhtara, bismillah, haddaad damacdo qof dhakhtara inaad interview garayso, dee waa inaad garan kartaa caalamka way jiraan wax la yidhahdo doctors lawyers ama doctor journalism. Midna maxkamaduhu la galaa, midna waxbuu ka qoraa, laakiin labaduba waxay u leeyihiin aqoon durugsan. Waxaa la isku qabsadaa qaabka dadka loo qalo, ma saxbaa mise sax ma ahayn? Dhakhtarkiina wuu fadhiya. Waxaa la isku qabsadaa dhakhtarku hadduu 4 minit ama 10 minit ka hor uu qofkan siin lahaa shaqadii dhakhtarnimee looga baahnaa, naftiisu ma badbaadi lahay mise ma badbaadin? Waa wax maxkamadaha la isku geeyo. Marka ninka ku geynaya dhakhtarka negligence-ka waa inuu aqoon dhakhtareed leeyahay, loo yarnay. Waxyaalaha dhakhaatiirta Maraykanka oo kale iyo Yurub lagaga qaado laysanka dhakhtarnimada, 15 daqiiqo ka hor hadduu dhakhtarkaasi goobta joogi lahaa oo uu qali lahaa qofka oo uu joojin lahaa halbowlaha, dhakhtarka kalea ku caddaynaya ee looyarka ah, qofkaasi waa badbaadi lahaa. Suxufiyiintu waa la mid. Nabadgelyada Dad baa ku takhasusay oo yaqaana. Suxufigu waa inuu aqoon durugsan u leeyahay maaliyadda, accountability-ga, banking systemka, dad baa ku talax taga. Waxaynu u baahan nahay inuu dhallinyarada gabdhaha iyo wiilasha liiba inay aqoontaa raacaan, laakiin aanay hal mid uun dee ka midaysnaano. Wasiirkii, wasiir Koora wuxuu yidhi ama wasiir Koora waxaa sameeyey, labadaa kelmadood bajka oo aqoon de waa in aqoon. Saxaafaddu waa dadka waxbay bartaa, waxbay u sheegtaa, horumar bay tilmaantaa. Anu saxafiyiintii markaan yaraa oo aan waxaani jiri jirin social mediaha, dee kolley hadda wakti badan baan ma yari magacyada wariyaashu maskaxda uma. Waxaa jiri jiray raadiye aan weliba markaa dee dadku wada heli karay, ayaa aada u adkayd dee inaad raadiye adiga agtaada yaalla ama aada hesho, way adkayd waqtiyada qaar. Waxaa laga yaabaa inaanu arki jirnay iskuullo dhan oo dugsi sare ah ama dugsi dhexe ah oo laba qof saacad ka sitaan. Dabeedna qofka maalintii saacadda waa imisa, 200 oo qof weydiiyaan ama 150 qof. Raadiyaha marka la dhegaysanayo waxaanu kaa dhegaysan jirnay laba nin, nin la yidhahdo Faalladii, Cabdi Idris Ducaale, iyo magacyadooda waanu iska xafidnay. Faalladuu qori jiray. Anuu halkan aan ku arkay madaxtooyada waagii dambe ayaanu isku baranay isagoo Cigaal u ah afhayeen, Allahu naxariisto. Laakiin ADS-kii 78 iyo 79-ka magacyada korka un baanu ka haynay, idaacadaasaanuna ka maqli jirnay wariyaasha caanka ah oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo maanta Weji Cawke, Falax Falax, Embassy, Hebel Kuuriya, muxuu ahaa mid nin la odhan jiray Goobdoon, Berbeba, Cadaawe. Magacyada un baanu ka maqli jiray, weligaya maanan arag. Haddana hadda kumaan kun baan xafidsana, wejigooda maanan arag. Laakiin hadduu isu kaya sheego maanta naga soo horbaxo, waxaan u garanaynaa inuu nin rugcadaayo tegay yahay, magaciisu meel kasta. Aqoontu waa sida xaafadda Somaliland inay horumarto danbay inoo tahay, inay korto danbay inoo tahay. Waxaan u malaynayaa stansalkii uu Faysal ka bilaabay Hargeysa, waxaan soo gaadhay baan u malaynayaa Jamhuuriye iyo masaxansaxa Xorriyo iyo tii calaamadda iyo codka Hargeysa oo Naasa Hablood leh, saddexdaasoo stansal lagu wareejiyo ayaan soo gaadhay. Raggii gadi jiray dhallinyarada ahaana waan garanayaa, rag badan baa maanta madax ya. Horumar fiican baa la sameeyey, horumar aada u weyn baa la sameeyey. Waa inaynu ugala sii dhowaanaa sidaa uu sheegay Faysal. Mararka qaarkood dee waxaa jira xaddi maaha qaranka aynu u simannahay ma aha. Rag badan oo saxaafadda ka mid ahaa ayaa wasiirka warfaafinta halkan ka noqday. Raggii qori jiray yaa ka mid noqday saxaafadda oo wasiirka noqday. Jagada qof kasta oo muwaadini waa jago uu qaban karo, berina qaban karo, shalayna uu qabtay. Waxaynu markaa u baahannahay inaynu dal ahaan iyo qaran ahaan u tudhno wixii dalka kala qaybinaya iyo wixii dalka dhib nabadgelyo darre gelinaya iyo wixii qaran ahaan ina taabanaya oo ina liicinaya siyaasiyan iyo awood ahaanba. Suxufi kasta oo dal ka tirsan ama dal ka mida ama muwaadini wuu uga jilicsan yahay ama wuu uga dhega nugul yahay waddankiisa sida waddamada kale uu wax uga qoro. Ninka Maraykankii maanta hadduu jiraa Somaliland wax ka qor, waxba kama gelinoo diyaarad buu raacayaa, dabeedna wuu ku talax tegi karaa ilaa halka ugu dambaysa. Laakiin adigu haddaad wax ka qorto, Hal qodobna aan isdul taago: dowladnimada macnaheedu iyo waxa la wada leeyahay. Bal intaa keliya khaladka aynu ka fahno. Dad baa waxay u yaqaaneen dowladnimadu waa sharaf iyo is-aaminaad iyo waxa dadka ka dhexeeya. Hadda eeg, waa sharaf ummaddu wada leedahay iyo is-aaminaad. Inaad aniga wasiirkii warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ahay inaad tahay, qofka Somalilanderkii inuu aamino waa qeyb weyn oo nolosha Somaliland qaabkay u noolaan lahayd ka mid ah. Macnaheedu markaan tusaale isaga soo qaadayo, qof kalaan diidaya law and order, in la kala amar qaato, in qof kasta oo Somaliland nabad galo, in systemka dowladnimadu shaqeeyo, in qaabka ay u wada nool yihiin ummaddu uu noqdo qaab la og yahay. Waa bulukeeti iyo bulukeeti iyo bulukeeti la isdul saaray ama dhagax dhagax la dul saaray. Sharafta iyo is-aaminaaddu haddaad adigu ka faydo xukunkii iyo dowladnimadii oo aad maalinba dhagax qaaddo oo xukuumaddii iyo dadkii ay xukumaysay aad kala dhex geliso been iyo salow iyo is-aaminaad la'aan iyo in cid gaari ay leedahay systemkan, waxaa laga yaabaa inaadan u qaadan inaad duminayso ee aada u jeedo qof, laakiin qof noqon maysa. Waxay noqonaysaa in qaranku is-aamini waayo, dadku dalka dadweynuhu ay aamini waayeen dowladdoodii, dowladda qudheeduna ay dadkii aamini weydo. Maxaa halkaa ka imanaya? Waxaa ka imanaya inaynu kala furfuranno.